Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu guddoominayay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, heshiisyo iyo siyaasado qaran oo muhiim u ah dalka iyo dadka. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay soo jeedisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa aqoon iyo khibradba u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, kaas oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka asluubta, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, taliyaha dugsiga 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Baay. Golaha ayaa kulankooda maanta sidoo kale ku meelmariyey xeerka xakamaynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca diyaarinta hindisa sharciyeedyada iyo gelidda heshiisyada iyo siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha ayaa ansixiyey heshiisyo iyo is-afgarad oo la xiriira arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhalinyarada oo ay xukuumaddu gashay, kaas oo kale ah heshiis is-afgarad iyo iskaashi dhinaca maalgashiga ah, aqoonta iyo horumarinta xirfadda oo ay gaareen Soomaaliya iyo weliba Suudaan, iyo heshiis is-afgarad ee arrimaha dhalinyarada oo ay galeen dowladaha Soomaaliya iyo weliba Qatar.
Asluub, maalin wanaagsan, subax khayr qaba Ilaahay ha nooga dhigo. Waa salaamantihiin. Waxaa nin baa iga horreeyey oo dad baa iga horreeyey. Midka kanu tali xigeenkayga waa nin heese oo gabyo oo waa hadli ogyahay. Marka aniga wixii waraasaa noo qaabilsan, anna dhowr kelmadoodaan dhiibanaya. Ilaahay hadduu yidhaahana ilgaarahan ku hayn doonaa kooxda Onkod iyo Banda Musico, asluubtoo dhanna ilgaaraan ku hayn doonaa. Tan waa qodob. Qodobka labaad oo ii xiga, haddaan asluubaan baranayaa idhaaho ciidanka intaan la eg aan meel u fadhiistay waa habsaama. Tan kale, 50 sannadood ku dhowaadaan ciidannahay. Dadkan inaan isku loodloodahayna umalayna. Ani 73-ka bishii shanaad, haddaan Ilaah kuu diidan, yaa ciidan qortay mana weynayna, 18 jiraan ahaa. Ilaa iyo xilligaanba wax kale ma qabanin. Hataa hadday dowlad burburtay jabhadaan noqday micnihi. Noloshayduba qorigaasay la noolay. Marka askariga waa baran karaa, si deg deg ahaan u baran karaa. Askarigu waa mid, ama military ha ahaado ama boliis ha ahaado ama asluub ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado, afarta ciidan oo dalka uu leeyahay waa isku mid. Midaaba weliba laga tegay oo hore usii jiri jiray, waad ogtiina, guulwadaa la dhihi jiray. Marka afarta ciidanoo maanta jirta markaan ka soo qaadno waa isku mid, waa isku sharci, waa isku dhaqan, midna midka kale kama duwano. Laakiin maxaa barasho u baahan? Sabtow seeya.